أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray khudbadii sheekha uu kaga hadlahayay xamlatu acdaa'i lummati cala almar'ati almuslimati. Waxaynu soo gaadhnay oo sheekhu uu inagu wacdiyey inay jirto xisaab iyo jaze iyo jidka siraad korkiisa in la mari doono. Arrintaas baa inoo soo dambeysay oo sheekhu inagu wacinhayey. Marka wuxuu yihi: kallimuu, la hadla, almunaafiqiina, dadka munaafiqiinta la hadla oo Ilaahay cabsidiisa u sheega. Walbacfiyiin, almunaafiqiina iyo walbacfiyiina, kuwa bacfiyiinta la yidhaahdo la hadla, walishtiraakiyiina la hadla, walcilmaaniyiina la hadla. Quuluu, waxaa u tahda, lahum ayaga: ixdiruu, war digtoonaada, intabihuu, baraaruga, calaa anfusikum, naftiina dhexdeeda u baraaruga. Antum tattabicuuna, waxaad raacaysaan, ahwaa'akum, hawadiinaad raacaysaan. War sidiinaba hawadiinaad raacaysaan idinku wixii aad rabitaankiina. Xooluhu maxay sameeyaan? Hadda wixii rabitaankooda iyo kolba wixii lasoo gudboonaadan ba iska yeelaan, soo maaha? War sida xoolihii hawada ha raacine, waxaad yeeshaan dib isu fiirsada oo dad laga xisaabtamayo oo jid siraad mari doono oo camalkay maanta qabtaan berri oo aakhiraa la xisaabin doono. Sidaa iyada ah muxuu ahaa ku baraaruga weye. Tattabicuu antum, idinku, tattabicuuna, waxaad raacaysaan, ahwaa'akum, hawooyinka inaad raacaysaan. Tadunuuna, waxaad u malaynaysaan, antum idinku, satanjawna, inaad nabadgelaysaan, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa inaad ka nabadgelaysaan baad u malaynaysaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ittaqu llaha, Allaha ka cabsada nimankaas. Ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi weeye, kii mirsaad ku sugan. Mirsaadka waxaa la yidhahdaa qofka hadduu dhufays kuu galo, meel hadduu isku kaa gabiyo, adigiina aadan arkaynin, isaguna ku arkahayo. Sidaas weeye macnaha. Rabbi mirsaad buu idinku jiraayo, Rabbi waxaad samaynaysaan waa arkahayaa, waxaad ku hadlaysaan waa maqlahayaa. Hadhow maqalkaa iyo aragtidaana waxaa ka dambeeya xisaab. Kan baad yeeshay, kan baad yeeshay, kan baad ka yeeshay, mana diidi kartid. Maxaad u yeeshay? Maxaad u yeeli weyday? Su'aal. Ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi buu ku sugan yahay, mirsaad buu ku sugan yahay iyo meel uu kugu sugahayo yaa dhufays. Ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun. Rabbi markii ku qabtana iska caafimaad qab, nimca iska hayso, nabadgelya iska hayso, waxa doonta iska samee, marun baa lagu qaban. Marka iyada ah lagu qabtana lagu sii dayn maayo. Yattaquuna Allaha, Allaha ka cabsadaan, fii anfusihim, naftooda ha uga cabsadaan nimankaas bactiyiinta aan soo sheegnay, munaafiqiinta iyo ishtiraakiyiinta. Yattaqu llaha, Allaha ka cabsadaan, fii anfusihim, naftooda, qabla an ya'khudahum Allahu, Ilaahay intuusan qabanin horteed, akhda casiizin muqtadirin, mid casiiza oo haalib ah oo awood badan qabashadiisa inaan la qabanin. Daa'iman wa abadan yadcuuna, waxay ugu yeedhayaan, ila tabaruji, gabdhihii inay quruxdooda muujiyaan bay ugu yeedhayaan, wasufuuri, wejifaydid bay ugu yeedhahayaan. Yadcuuna, waxay ugu yeedhayaan dadkii, ila adalaali iyo ila shirki bay ugu yeedhayaan, dadkii baadinimo ay ugu yeedhayaan, ila shirki, ila alkufri, ila adalaali ayay ugu yeedhayaan. Intaas oo dhan tanfiirun can iddiini bay ugu yeedhayaan. Tanfiirun can iddiini, diinka dadka inay ka caydhiyaan bay ugu yeedhayaan. Waa rajciye iyo way dambaysaa iyo muxuu ahaa warkaasay daldalhayaan. Tanfiirun ayay ugu yeedhayaan, cararsiin iyo caydhin, can iddiini ay ka caydhiyaan. Tanfiirun bay ugu yeedhayaan can alkhayri, khayrka iyo wanaagga ay ka caydhinayaan. Addiinu, diinku, cindahum, agtooda, tazamutun weeyaan, ad adayg, tashadudun weeye, ad adayg, tanatucun weeye. Marka saddexdaa kelima macnahoodu waa isku dhow yahay. Alkufr iyo wadalaali bay ugu yeedhahayaan. Alkufr iyo wadalaalu shayun shay weeye muxababun ilaa nufuusihim. Gaalnimada iyo baadinimada ayaa naftoodu ay jeceshahay. Nas'al Allaha alcaafiyata wasalaama, Ilaahay baan weydiisanaa nabadgelye iyo caafimaad baan Ilahay weydiisanaa bushaakhu. Kadalika saasoo kale qawluhu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: lian yudcana, in la duro, fii ra'si axadikum, midkiin madaxiisa, bimikhyadin in lagu daro musbaar, bimikhyadin in lagu daro musbaar min xadiidin, bir ah, yaa khayrun uga khayr badan lahu isaga min an yamasa, inuu taabto oo imra'atan, haweeney oo laa taxilu lahu, aan xalaal u ahayn, naag aan xalaal u ahayn, ruux dumar oon xalaal u ahayn inuu ogadeeda taabto oo uu salaamo oo dhabarka ka dharbaaxo oo sidii isagoo gabadh oo kaleeta ah uu sidii gabdhihii oola dhaqmo, ya waxaa ooga khayr badan In musbaar madaxa lagaga garaaco. De musbaar haddii madaxa lagaga garaaco maskaxda gaadho muxuu samayn? Soo dhiman maysi. Taasaa uga khayr badan. Marka waxaad ogaataa markaad gabadh salaamaysa, salaamteeda aad sa uligaysa ee sidii nin raga aad u salaamayso, inay kaaga khayr badan tahay salaamta aad gabadha salaamaysaaye inaad madaxa musbaar inta lagaaga dhufto, afka lagaaga soo bixiyo, ood marka aad sidaa ku dhimato ay kaaga khayr badan tahay. Leanna meeshan diintaadii baa ku baaba'aysa. Waxa baaba'ahaya ee aad waxaynaysa dembina waad kasbanaysaa, diintaadiina waad baabi'inaysaa wey. Somaali rawaahu Dabaraani baa xadiidkaa wariyey fi lkabiiri can Macqil ibni Yasaar buu ka wariyey biisnaadin jayidin. Lian yudcana in la dura fii ra'si axadikum bimikyadin min xadiidin, mikhyad waxaa wey mikhyad oo tasilu gaadhaysa wey ila lmuqi, maskaxda gaadhaysa, oo fataqdii calayka mawta muxaqiqin. Waxaa xaqiiqaha markaa inaad dhimanayso oo maskaxda musbaarkii halkaa inta lagaaga soo dhuftay yani madaxa lagaaga soo dhuftay maskaxda soo gaadhay, waa ku dilay. Yaquulu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy nabigu: khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay min an yamasa imra'atan inuu taabto oo laa taxilu lahu, aan xalaal u ahayn oo ajnabi ka ah, ajnabi ka ah. Kallimuu la hadla aladiina kuwii yusaafixuuna salaamahaya, dumarka salaamahaya oo gacanta u dhiibahaya. Wa kallimuu la hadla aladiina kuwii, alladii kii la hadla yaduqu ku dhufanhaya katifahu garabkiisa bikatafi zamiilati, gabadha saaxiibadii garabkeeda. Hadda gabadhii intii la isbartay oo wiil iyo wiil la noqday, gabdhaha laftoodu wiilal bay noqonayaan. Say wiilasha u dhex joogaan ee uga hor jeedaan ee wax ula baranayaan ee ula qooqahayaan ee ay muxuuha wix u yihiin, iyo iyadee wiilku waxay ku kala duwan yihiin jirin, waxay ku kala duwan yihiin ay jirin. Oo dariiq hadda haddaad iska hor timaadaan, adigu inaad leexato mooye, gabdhihii xishoon jiray kuwii horey ahaayeen, laakiin kuwan hadda waxaa weeye xishoodkii baa ka diirmay. Markuu xishoodkii ka diirmay way ku dardarahayaan, adigu inaad ka leexato mooye kaa leexan mahayaan. Ina haddaad aragto ruux dumar oo is uruurinhaya waa wax yar, ama waa dadkii waaweynaa ee hore inta ka sii nool maarata sooma. Marka gabdhihii waxaa ka diirmay xishoodkii baa ka diirmay, sida raggii yani rag la joogistii ay ragga la joogeen bu xishoodka ka diirmay. Marka wuxuu leeyahay midka ku dhufanaya garabkiisa, macnaha gabadhii ku riganhaya waay, bikatifi zamiilatihi, bikatifi zamiilati, gabadha garabkeeda ku dhufanaya oo yani isku jijibinaya gabadhii kaa la hadla. Allahuma allah yow ina anagu nabra'u ilayka, waxaan kaaga berinahay mima yafcalu haaulaai, kuwaasu waxay samaynayaan kuwa ragga ah oo gabdhaha intay dhex galeen sidii gabdhihii oo la dhaqmahayaan oon kaba xishoonayninoo aan ka qaloonaynin, ka qaloonaynin. Haye, qalada yaa garanaya? Qalada waxaa garanaysa dadka un xoolaha raacan baa qalada garan. Neefka adduunyada markii xoola uusan aqoon jirin lagu daro waa ka cararaa, ha xoolihiis buu raaraadin. Ha marka ninka ragga ahe gabdhihiiba aan ka qaloonaynin ee aan ka cararaynin ee ya kuwaas maaragtay ilaahay baan ilaahay ooga beri noqonaynaa wey, ilahay baan beri ooga nahay. Allahuma allah yow inaa anagu nabrow, waxaanu beri ka nahay ilayka, adiga beri kaaga nahay mimaa yafcalu haaulaai, kuwa ragga ee saa samaynaya, aladiina kuwaasoo maa yattaqu llaha, allah aan ka cabsanaynin fii diinin, diin aan ilahay uga cabsaynin, walaa fii ummatin, ummadna aan uga cabsayninoo ummaddii fasahaadinaya, walaa fii millatin, diinna aan ka yani aan ka cabsanayninoo diintii fasahaadinaya, walaa fii kitaabin walaa fii sunnatin, kitaab ilaahay iyo sunna rasuulla aan maarata ilahay oga cabsanaynin, walaa fii shayin, shayna aan ilahay oga cabsanaynin. Yuriiduuna waxay doonahayaan biitibaacihim raacitaankooda lishahwaati ay raacahayaan an yamiiluu maylan cadiiman, inay leexdaan leexasho weyn, inay leexdaan oo gaalnimo ay maarata ay u leexdaan iyo dembi waaweyn iyo kabaa'ir. Wayuriiduuna waxay doonayaan min alummati, ummadda iyo wa min almujtamacina an yamiiluu inay ka leexiyaan oo can alkhayri iyo walxaqi ay ka leexiyaan maylan cadiiman. Fallaahuma allahayow ina anagu nabra'u ilayka, kuwaasaan beri kaaga nahay, waxay samaynayaan anagu shaqa kuma lihin, min acmaalihim baan beri kaaga nahay. Fa haadihi tadada wallahi baan ku dhaartay musiibatun waa musiibo. Ina allaha alle subxaanahu wa tacaala amlaa lilciraaqi, Ciraaq buu ilaahay sugtay. Hadda waddanka Ciraaq waddan muxuu ahaa barwaaqo badan, dawladana ay soo mareen. Marka wuxuu rabaa dad muslimiin ahaa oo dawladdii Ciraaq madax ka ahaayeen oo muxuu ahaa nimcadii ilaahay u nimceeyey iyo dawladnimadkii iyo madaxtinimadii si xun u isticmaalay, iyo markii dambe meesha ay ku dambeeyeen, meesha ay ku dambeeyeen iyo ilaahay balaayadii uu ku salliday, tiibuu rabaa rag sheekhu inuu ku dareensiiyo. Oo wuxuu leeyahay haddii ilaahay intuu nimco ku siiyo oo barwaaqo ku siiyo oo nabadgelyo ku siiyo aad ku tumato ood u malaysaba inaadan waxanuba inay wax weligoodba iska jirahaya ay yihiin, waxaan weligoodba inay iska jireen haddana iska jirahayaan oo iska dhuflayso, sida muxuu ahaa malaygu uu biyaha isaga dabaasho kale aad adduunyada isaga dabaalato, waa lagaa dambeeya, sidaas lagaaga tegi mahayo. Rag baa sidaa hortaa ahaayo sidan tada la yeelay weya. Bal dhegaysada marka wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi In Allaha alla subxaanahu wa tacaala amla waa sugay oo lilciraaqi Ciraaq waa sugay. Ciraaq fasaadkii ka jiray iyo dadkii xukumahayay dhibaatadii ay maaragtay ay dadka shacabka ay u geysteen ee muslimiinta ay u geysteen, Ilaahay waa u sugahayey ilaa mudduu Ilaahay u sugay. Somaali bactiyatin ishtiraakiyatin khumuurin wa balaawin wabdaahin. Bactiyatin bay ahaayeen niman bactiya la yidhahdo oo waxaas bactiyada la yidhaahdo waa nooc diinka fogaansho ah oo maaragtay diinta islaamka oo laga fogaado waayo. Ishtiraakiyatin sidaas oo kale waa nooc ishtiraaki, waa ka fogaansho diinta Ilahay laga fogaado. Khumuurun khamri la cabo, balaawin dawaa'in dawaahin balaawin. Hadda lafdigan uu meesha sheekh ku dhigay ujeedadiisii aada umaana fahmin. Haddii balaawin sidaas aynu loo akriyo, waxaa weeyaan Balaawin waa magaalo ku taala, waa waddan yar oo ku yaala waddamaha Aasiya agteeda ku yaalla, Philippine iyo meelahaas ku yaalla. Waa dad sukaanta iyo dadka degan ay dhan yihiin 21,000 meelahaas ay dhan yihiin. Adduunka oo dhan bay u furan tahay, adduunka oo dhan bay u furan tahay. Waxa siyaaxada la yidhaahdo waxan kada muxuu ahaa. Marka dadka sayaaxadii macnaa imaan hayay nooc walba oo gaal nooc dooni ha ahaadee, muslim nooc dooni ha ahaadee, dadka o dhan baa meesha tegahaya. Nimca bay qabaan, marka way nimcaysan yihiin. Marka haddii taa loola jeedo uma malaynhaya. Hadda marka waxaan odhanaya lafdiga inuu laaxin yahayo balaa'in iyo dawaahin inay tahay. Balaayin balaa'in bay maxay sameeyeen? Bactiye iyo ishtiraakiye iyo khamri la cabo, balaa'in balaayun la sameeye iyo dawaahin balaayooyin bay sameeyeen, masaa'ibin bay sameeyeen. Walxaqu xaqii muxaarabun mid lala dagaalamahayuu ahaa. Uma ra'aytum waxaad aragteen wa aw caraftum aad aqoonsateen maadaa facala Allahu Ilaahay wuxuu ku falay bihim reer Ciraaq wuxuu ku sameeyey, wamaadaa facala Ilaahay muxuu ku falay bisadaamin Sadaam muxuu ku sameeyey, alladii kaasoo xaaraba alxaqa xaqa la dagaalamay, waxaaraba diina diinka la dagaalamay. Badasha Allahu Ilaahay baa qabtay bihi isaga, wasallada caleyhi wuxuu ku diray min shari khalqihi khalqigiisa kuwii u sharka badnaa. Sallad Allahu Ilaahay wuxuu ku diray caleyh korkiisa man huwa sharun minhu kuka shar badan oo yusaawiihi la sima fi shari xagga sharka. Fajaa'ahu Ilaahay baa fajaa'ahu waxaa u yimid Sadaam alcadaabu cadaab baa u yimid, min kulli makaanin buu cadaab oga yimid, min fawqihim buu kaga yimid madaafiic iyo diyaarado, wa min taxtihim buu kaga yimid oo cadow hoosta kaga soo galay, wa can yamiinihi wa can shimaalihi buu ka soo galay. Somaali waa kii intii lagu duulay adduunka o dhan gaalo o dhan ay ku duushay, muxuu ahaa madaafiicii korka lagaa garaac, diyaarada lagu rusheeyey, ciidamiya dabaabaad la geliyey, waddankii la qabsaday, isagiina la dilay. Somaali can yamiinihi wa can shimaalihi wa min amaamihi wa min khalfihi baa lagaga yimid. Fama stadaaca ma uusan karin an yafcala shayan inuu faro xataa ubiida ilaa laga jiridgooyo oo wahalaka uu ka halaagsamo, wahalaka dawlatuhu dawladiisina ay ka halaagsanto iyo wa shacbuhu shacabkiisii iyo wajunuudu ciidamadiisii. Qaala Allahu subxaanahu watacaala Ilaahay wuxuu yihi falamaa aasafuunaa markay naga cadhaysiiyeen ayaan intaqamnaa minhum ka aargudanay, fa agraqnaahum waanu halaagnay ajmaciina dhammaantood. Fircoon waa kii cirkaa isla tegey, waa kii yidhi ilaah baan ahay, ciidamadiisii iyo wixiisii muxuu ahaa, waa kii nabigii Ilaahay maaragtay cadaadiyey iyo ummaddii loo soo diray, waa kii nabi Ilaahay Muuse baxsaday ee maaragtay ciidamadiisi qaatay, waa kii kasoo waa kii bedel lagu halaagay, cagta la mariyey. Marka qof kasta oo Ilaahay nimcadiisa iyo awoodda Ilaahay uu siiyo si xun u isticmaala, isagana Ilaahay waa u sugahayaa, markii ay u gaadhana waa uu halaaghayaa Alla subxaana wa tacaala. Marka Sadaam Xuseen Ilaahay siduu maaragtay oogu sugahaya uu nimco isaga dhex dabaalinaya, fujeer iyo xumaan u samaynayay, baa Ilaahay maaragtay ciqaab u keenayo, Ilaahay ku isaga ka shar badan ayuu ku diray oo halaagay. Markaas marka Ilahay muxuu leeyahay? Falamaa aasafuuna markay naga cadhaysiiyeen. Adiga innaga markaan macsiyada samaynayno, markaan dembiga ku dhacayno, markaan gabdhaha salaamayno, markaan dadka muslimkaa xoolahooda aynu dhacayno, markaynu dilayno, dhiiggooda banaysanayno, markaynu xumaan walba aynu samaynayno, Ilaahay arrintaa ma raalli buu ka yahay? Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay bay ka cadhaysiinaysaa macsiyada iyo xumaatada aan samaynayna, Ilahay bay ka cadhaysiinaynaa, yaan kaga cadhaysiinaynaa. Markaan Ilahay ka cadhaysiinana wakaas falamaa aasafuuna markay naga cadhaysiiyeen ayaan intaqamnaa aan ka aargudanay minhum xaggooda, faaqraqnaahum ajmaciin. Hadda adigana maalin baad haddaad hadda dhigaha ka furaysato, maalin baa adigana dhab lagu siin oo lagu qaban. Marka waxaa lagu iskaga fogow maxaarimta iyo xumaanta iyo maaragtay iskaga fogow baa lagu leeyahay. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi ina Allaha alle la yumli waa u sugahayaa lidaalimi qofka daalimka alle waa sugahayaa oo dulmigiisii markuu samaynayaba dhab ma siinayo, xataa idaa akhadahu haddii uu qabtona lam yuflithu ma fukinayo. Marka uu Ilaahay uu qabto qofka daalimkaa waa la daajin, Maxaa lagu daajin? Ya daajin waa luqadeenna waaweyn waaye, dadkeenna waaweyn, daqada reer magaalka maaha. Ilaahay wuu daajin, wuu cunsiin, caafimaadka, muxuu ahaa, dhaqaalaha, nabadgelyada waa loo xarka daadin. Markii laakiin la qabto bas halkaasay u egtahay, markaas ayaa labaabahaya wey, lam yaflutu ma fukinhaya wey. Qaala wuxuu ihi markaasuu qara' wuxuu akriyay nabigu: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiidun. Wakadalika sidaas Fircoon iyo reecaad iyo gaaladinkii uu Ilaahay u qabtay ayuu akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisa ay qabtay, idaa akhada markuu qabto alquraa qaryo wahiya daalimatun ay tahay mid daalima, ina akhdahu Ilaahay qabashadiisa aliimun midkun weeye, shadiidun oo daran. Muttafaqun calayhi min xadiidi Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu. Allahu alla yumli waa u sugayaa lidaalimiina, dhaalimiinta waa u sugayaa alla, dadka dhaalimiinta waa sugahayaa. Yaasir Carafaat ayna baraa'atuhu min alcilmaaniyati? Ha, ninkaasuna wuxuu ahaa nin isaguna maaragtay nimco badan soo maray ayuu ahaayo, in badan gobonnimo doon ahaa, laakiin gobonnimo doonkiisii muxuu ahaa? Yani mid islaamnimo oo muslim uu ku yahay maynan ahayn, mid cilmaani uu ku yahay iyo waxyaalo kale ayay ahayd. Wuxuu yidhi: ayna baraa'atuhu min alcilmaaniyati? Diin la'aan uu ahaa, baraa ka ahaa. Ayna dacwatuhu ila tawxiidi? Away tawxiidu dad ugu yeedhay? Away ra'iisu dawlatin, dawlad madaxweynaheedu laabudda waxaa lagama maarmaana an yakuuna inuu ahado muwaxidan, mid muwaxid aho yadcuu ugu yeedhahaya ila diini alislaami. Qofku hadduu dawlad dad islaama iyo shacab islaama hadduu madax u noqdo, waa inuu qof muslima noqdo, waa inuu dadka wanaag iyo diinta uu ugu yeedho. Haddii kale soo mooha waa sidan tada. Wuxuu yidhi ila diin islami waa inuu ugu yeedhiyo. Alcalmaniyatu, cilmaaniyadu dakhalad waxay gashay fii bacdi ru'uusi min annaasi, madaxweyneyaal qaarkood ayay gashay cilmaaniyadii. Fasayarathum waxay ka ahaysiisay alcilmaaniyata iyo walmaasuuniyata bay ka ahaysiisay, ilaa man raxima Allahu, Ilahay qofku naxariista mooye. Dadkii madaxweyneyaasha dowladaha islaamka u noqdeen maasuuniye iyo cilmaaniyo ayay badankoodu noqdeen, wax yar mooye. Ayna huwa alaan? Xagee buu aaday ninkii la odhan jiray Yaasir? Hal nafacahu lbaailu? Baatilkii ma u anfacay? Maa nafacahu, waxba uma anficin. Nin walba maalin baa ka tegey. Fakulu waaxidin mid la arko yattaqi llaha, allaha ka cabsado, fii nafsihi, mid kasta Ilahay ha ka cabsado. Ra'iisin wa mar'uusin, haddaad tahay madax iyo haddaad madax laguu yahay, Ilaahay ka cabso. Ko yani melikin haddaad tahay boqor, wa mamluukin ku boqor loo yahay, raacin haddaad tahay, waraaciyatin haddaad tahay, haniyin wa faqiirin haddaad hani tahay iyo haddaad faqiir tahay, caalimin haddaad tahay nin caalima iyo wajaahilin ku jaahila, wa caamiyin haddaad tahay, kullu waaxidin yattaqi allaha fii nafsihi. Qof la arkaaba noociyada uu yahay Ilahay kaga cabsado. Haddaad madax tahay, madaxtinimada Ilahay kaga cabso. Haddii madax laguu yahay oo nin shacab aad tahay, Ilahay ka cabso. Haddaad caalim tahay, Ilahay ka cabso. Haddaadan caamo tahay, Ilahay ka cabso. War dadkii maxaa qof walba naftiisa Ilahay ha uga cabsado. Fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala samiicun kii maqlahayo weeye addoomuhu waxay maqlahay ay dhahayaan, caliimun kii xoogaal ay waxay samaynhayaan, basiirun kii arka weeye, khabiirun kii maaragtay og weeyaan, shadiid lciqaabi, ciqaabtiisuna kay daran tahay weeye, cadaabuhu cadaabkiisu laa yudaaqu lama karo, Ilahay cadaabkiisa lama karo. Ogaada, haddaad cadaab un dhega dhega inta laska maqlo un cadaab un laga sheek sheekeeyo waxyaala sheeka sheeko ay noqoto, maaragtay ma yani wax la kara maaha cadaabka Ilahay, wax la kara maaha. Laa yudaaqu lama karo oo cadaabullahi, Ilahay cadaabkiisa laa yudaaqu lama karo. Qaala Allahu tabaaraka watacala, Ilahay wuxuu yihi: wajaaa rabbuka, rabbigaabaa yimid, waalmalaku malagiibaa yimid, safan safan xaala ay yihiin malaa'igtii kuwa safan. Rabbigaabaa imaanhaya maalinta qiyaamada oo addoommadiisa si uu u kala xukumo u iman. Waa maalin Rabbi uu maaragtay xukumkaaga ku siin, jazahaaga iyo abaalkaaga waxaad mudan tahay uu ku marin, uu ku marin. Wajaa rab wajaa yoomaidin wajaa wajiia waa lala imanhaya yoomaidin maalinta iyada bijahannama, jahanamaa la keeni, maxsharka waxaa la keeni jahannama. Yoomaidin maalinta iyada ayuu yatadakkaru linsaanu, insaanku uu xasuusan. Yoomaidin yatadakkaru linsaanu, maalintaasuu xasuusan wixii uu sameeyey. Hadda shalay waxaad samaysay ma xasuusanayso, shalay daraad tii ka horreysay waxaad samaysay ma ogid, bishan iyo bishii ka horreysay wixii aad samaysay ma ogid, laakiin maalintaas wixii oo dhan baa gobo kugu soo dhiho, kugu soo xaadiri, oo markaasaad qalbigaaga waxaad noqonaysaa qof xayi ahoo noolo, wax allo wixii xumaan uu sameeyey oo dhan baa hortaada yaa hortiisa imaanaya. Wa annaa lahu dikraa. Laakiin xusuusashada maalinta uu xasuustay ku wax tari ma tahay. Xusuusashada waxaa fiican intaad adigu adduunkii joogto xumaatadaada xasuusato.